Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaashada qiimaha badan oo meel kastoo idin joogtaan. Halkani waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, stuudiyahaanu ku leenay magaalada Hargeysa. Waxaan idinku soo dhawaataan warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Warkana waxaa idinla socodsiin doonta anigoo Asiya. Qodobada aanu idinku haynana waxaa ka mid a: waxaa aas qaro loogu sameeyey deegaanka Toon ee duleedka magaalada Hargeysa Allah u naxariistee barxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Wasaaradda ganacsiga ah, warshadaha ah iyo dalxiiska Somalilan ayaa ganaaxyo adag duldhigtay shirkadaha Rirsi iyo shirkadda shaybaadhka shidaalka haamaha ee magaalada Berbera. Xubno ka mid ah xukuumadda Jamhuuriyadda Somalilan ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolkaasi Gabiley. Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa u kuurgalay siday u socdaan howlaha qodaalka beeraha ee xukuumadda Somalilan ay ka wado deegaanka ay ka mid tahay Qoyta oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Intaasi daawadayaal waa warkii oo kooban. Iminkii haatana waxaad u diyaar garowdaan warkii oo fidsan. Waxaa aas qaran loogu sameeyey deegaanka Toon ee duleedka magaalada Hargeysa Allaha u naxariistee marxuum Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare oo ahaa siyaasi caan ah, islamarkaana soo noqday wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Jamhuuriyadda Somalilan, dhowaana ku geeriyooday magaalada Janifa ee dalkaasi Switzerland. Waxaana aaska marxuumka ka qayb galay madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiin kale. Sidoo warbixintan inoogu diyaariyey wariyahayaga Ridwaan Caydiid Ismaaciil.
Allahu akbar. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Jinaasada marxuun Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare waxaa ka qayb galay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan, hoggaanka asxaabta mucaaridka ah, xubno ka tirsan golaha wasiirada, culimaaudiin, aqoon-yahan, xildhibaano, maayiro, dadweyne kale iyo labeynta bulshada reer Somalilan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa shacbiga reer Somalilan ka tacsiyadeeyey geerida marxuum Cali Sanyare, waxaanu ka taariikheeyey sooyaalka nololeed ee marxuumka uu ku suntanaa.
Ilaahay Cali Ibraahim Cali Sanyare ha u naxariisto, wixii islaamiga ka horreeyna Allah ha u naxariisto, innagana samriyeeman Allah inaga siiyo. Qaranka Somaliland o dhan baynu ka tacsiyadeynaynaa, iyo qoyskiisii iyo ehelkiisii iyo asxaabtiisa fara badan waa ka tacsiyadeynaynaa. Cali Sanyare waxaa dhallinyaradii Hargeysa ku barbartay. Cali Sanyare wuxuu ka bilaabay iskuulka Riis, Sykes Thompson buu ka baxay, VTC buu ka baxay, dabeetana wuxuu noqday karraani ka shaqeeya wasaaradda cadaaladda. Halkan maxkamaduu ka bilaabay shaqada, maxkamadahan Hargeysa. Dabeetana wuxuu ka bilaabay wasaaraddii Xamar ee cadaaladdu joogi jiray ilaa agaasimo guud uu ka gaadhay. Cali Sanyare halkaa markuu joogay dhowr iyo toddobaatankii shirkii OAU da Afrika dabadiisii waxaa loo bedelay OAU da laanteeda shaqaalaha. Halkaana muddo dhowr iyo toban sano ka shaqaynayey. Markii dambe wuxuu ka mid noqday ILO da, hay-addan shaqaalaha adduunka, ayuu weliba ka gaadhay heer aan maranayo inuu agaasimo guuda ku xiga ahaayeen agaasimaha guud ee hay-adda. Jareefuu deganaa in badan. Calinin waxtar u ahaa siyaalo badan. Horta Calinin bulshaawi ahaa, nin dadka aad u yaqaano ahaa, nin dadku isma yihiin buu ahaa. Cali meeluu joogo qof ugu yimid kuma qaloonin, nin weelu dadka ururiyo ahaa. Waxaa kugu daliilay isagoo dalka 4 sano ka maqan buu yimid, isagoo mir joogin buu wasiir noqday. Wuxuu ahaa wasiirka qura wakhtigaa aanay dadku u kala socnayn, walaa mucaarid walaa muxaafid walaa kanaa wax necab walaa kanaa jira, ee ummadoo dhani u dhex ahayd. Cali wax badan oo axsaanfal u shaqaystay oo dadka waxtar ah. Cali wuxuu ka soo jeeday qoys magaalada maamulkeeda iyo deganaanshaheeda dadkii aasaasay. Walaalkii Afqaraf wuxuu ahaa deegaankii ugu horreeyey Hargeysa in badan. Ilaahay Cali ha u naxariisto, innagana ha inaga daba naxariisto. Ilaahay dadka nool ee imika koraaya iyo wuxuu dhalay iyo waxa ehelay reer Hargeysa iyo qaranka waxa ka hela Caloo kale, dad qaran ka fikireen, qoys iyo qof ka fikira.
Xubno ka mida golaha wasiirada, madaxda xisbiyada mucaaridka ah, xildhibaano, maayiro, aqoon-yahan, culimaa awdiin, agaasimayaal guud, madax dhaqameed iyo dadweyne ka qayb galay jinaasada marxuum Cali Sanyare ayaa xabaasha dusheeda kaga warramay aqoontii ay u lahaayeen marxuumka iyo doorkii shariifka ahaa ee uu ku lahaa dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilan iyo shaqooyinkii caalamiga ahaa ee uu soo qabtay iyo guulaha uu ka gaadhay.
Ilaahay qabriga ha waasiciyo, Ilaahay cadaabulqabrigana ha ka badbaadiyo. Addoon aad iyo aad u wanaagsan buu ahaa, nin afgaaban buu ahaa, nin aqoon-yahanahoo maxaanku dhahdayey aad iyo aad waayo arag u ah buu ahaa. Intii uu xilalkii loo dhibay uu qabtay wax badan, wuxuu ka beddelay barnaamijyadii iyo qorshayaashii xukuumaddii xilligaa uu ka tirsanaa. Waxaynu ku xasuusanaynaa inuu qaranka si wanaagsan wax ugu soo qabtay.
Sida lala wada socdana, Cali wuxuu ahaa ka soo qayb qaatay dhismihii waddanka. Wasaaradda aan joogo oo ah Wasaaradda Qorsheynta Qaranka, wuxuu ahaa dadkii dhidibada u taagay, raadadkiisuna marka aan eego een joogo ay ka muuqdaan. Marka waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo.
Maanta waxaan dul joognaa qabrigii Cali Ibraahim Cali Sanyare oo ahaa nin magac weyn ku leh Somaliland iyo beesha caalamka iyo Soomaali dhammaanteed. Cali marka hore Ilaahay baanu dembi dhaaf u weydiinaynaa, naxariistii janno geeyo, innagana samir iyo iimaan dhammaanteen inaga siiyo, xaaskiisa iyo carruurtiisa iyo eheladiisana si gaara baanu uga tacsiyadeynaynaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto walaalkeen Cali Ibraahim Maxamed Cali Sanyare. Cali wuxuu ahaa nin weyn oo qarankan maamuus iyo milga ku leh.
Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa Cali Ibraahim waddadaa shaqaduu ka geystay inuu Ilaahay subxaana wa taala ugu naxariisto.
Cali Ibraahim wuxuu ahaa qof qiimo badan oo aada u qiimo badan, aqoon-yahan soo shaqeeyey dalka iyo dunidaba qiimo ku leh.
Nin weyn oo qaranka wax badan ka soo qabtay buu ahaa.
Ilaahay subxaana wa tacaala marka hore waxaan uga baryaynaa inaynu Ilaahay u naxariisto.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Ilaahay yaqiinta ku sugo.
Anugu Cali shakhsi Ilaahay adduunyada u keenay inuu masal noqdo ayuu ahaa. Waan garanayaayoo waddanka wax weyn buu taray. Anugu garan maayo kaalintiisii cid buuxin doontaa.
Waxaan leenahay maanta nin qaaliyabaa inaga dhintay. Ninkaas wuxuu ahaa nin international ah oo caalami ah. Maraannu tagnay Tanzania, waxaannu la kulannay hool dhan oo ILOdu ay leedahay, hay-addii uu 30-ka sano ka shaqaynayay oo magaciisa loogu magac daray.
Ilaahay baa baaqi ah. Cali wuu dhintay, wuu inaga tegey, inana waa ka wada daba tegaynaa. Ilaahay kuwii inaga horreeyey isagaba iyo innagaba haynoo naxariisto dhammaanteen.
Shaqaan wada bilownay 62-kii. Nin wanaagsan oo ummadda inuu wax tarto oo isaga wax taro oo ummadda wax qabsato aada u jecel buu ahaa.
Wuxuu ahaa shakhsi cajiib leh, wuxuu ahaa shakhsi ku dayasho mudan.
Runtii Cali wuxuu ahaa qof waddankan ku leh qiimo weyn. Magaciisii hore waxa weeye intii hore yaraantiisii ilaa intii uu dakicitamay uu ka shaqaynayey.
Cali wuxuu ahaa nin runtii inta uu noolaaba u shaqayn jiray ummaddiisa. Cali wuxuu ahaa ninkii ka gaadhay UN-ta meel aan qof hore ka gaadhno Soomaali.
Wasiir Cali wuxuu ahaa nin qarankan ku qaaliya, qaaraddan Afrikana run ahaantii wax badan gashaday iyo beesha caalamkaba.
Waxaa taariikhda ku filan waddadaynu taagane laamida raggii aasaasay buu ahaa ee xoog iyo lacag iyo maal iyo muruq iyo maskax ku bixiyey.
Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto dhammaan ehelkii, qaraabadii iyo gaar ahaan xaaskiisii iyo carruurtiisiina samir iyo iimaan Ilaahay saadiqa ha ka siiyo.
Wasaaradda Ganacsiga, Warshadaha iyo Dalxiiska Somaliland ayaa ganaaxada duldhigtay shirkadaha Red Sea iyo shirkada shaybaadhka shidaalka haamaha ee magaalada Berbera, iyadoo sidoo kalena uga digtay ganacsatada Somaliland inay soo dejiyaan amaba ay dalka soo geliyaan badeecado tayadoodu hooseyso. Sida uu warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Saleebaan Haybe Axmed.
Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, mudane Maxamuud Xasan Sacad Saajin, warbaahinta qaranka ugu warramaya xafiiskiisa, ayaa waxa uu daha uu ka rogay in shirkadda Red Sea iyo weliba shirkadda shaybaarka haamaha kaydka Berbera ay ku soo rogeen lacag taqsiira, islamarkaana ganaax ay dusha ay ka saareen. Wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin, waxa uu sheegay markii ay ogaadeen in ay shirkadda Red Sea ay keentay shidaal xumaaday ay ku soo rogeen ganaaxan.
Markaan baadhitaan siyaadaha samaynay, waxaan xogtii ogaanay in shirkadda Red Sea iyo shaybaadhka Berbera ay leeyihiin mas-uuliyadda sababtay in shidaalka ama la soo iibiyo. Red Sea ay leedahay mas-uuliyadda, ayagoo ogaa inuu yahay shidaal oxygenated ah, iyo shaybaadhkii oo isna mas-uuliyaddii looga baahnaa aanan qaban oo siiyey ogolaansho In shidaalkaa lagu shubo haamaha. Sidaa liajligeed labadaba waxaa la takhsiiray takhsiir isleeg oo midkiiba ah 355,500 dollarka Amerikaanka. Waxaanan farayaa in arrintaas ay si deg dega u fuliyaan kuna shubaan lacagtaas wasaaradda maaliyadda. Wasaaradda maaliyadduna waa inay arrintaa daba gashaa.
Dhinaca kale, wasiirka ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Somaliland Maxamuud Xasan Sacad Saajin waxaa kaloo uu sheegay in xarumaha ay ka soo galaan ama laga soo dejiyo cuntada, shidaalka iyo weliba dawooyinka la geyn doono mishiinada shaybaarka, islamarkaana waxa uga digay dadka isku daya inay keenaan wax dhacay inay la kulmi doonaan ganax lacageed oo kan oo kalaa.
Dadweynaha wax soo geliya waddanka, ama dawo ha noqoto ama cunto ha noqoto, waxaan kula talinayaa inay ka digtoonaadaan iyagoo u danaynaya dadka, iyadoo si deg degana aan ka tabaabulshaysanayno oo ganaaxaa ku dhacay kuwan uu ku dhici doono ciddii kale ee ku dhaqaaqdana. Si deg degana shaybaadhadii meelaha moogtahay wax laga soo dejinayo la dhigi lahaa waa laga diyaargaroobaya.
Xubno ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray mashaariic horumarineed oo laga hirgeliyey gobolkaasi Gabiley, sida uu warbixinta noogu soo diray mar kale wariyahayaga ayaa la xaaji.
Ka qayb qaadatay waxaanu leenahay Ilaahay ha ka dhigo mashruuc laga faa'iido kadaba.
Wasiirada wasaaradaha horumarinta biyaha Somaliland Saleebaan Cali Koore iyo sidoo kale wasiirka horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa xadhigga ka jaray mashaariic ay maalgelisay hay-adda Pharo Foundation oo ay ka hirgelisay deegaanada Botor iyo Ilinta oo ka tirsan gobolka Gabiley. Mashaariicdani oo ay ka mid ahaayeen laba dhaambiyood oo si casriya loo sameeyey, islamarkaasina wata qalabyo kala duwan, taangibiyoodyo, mashiina biyoodyo iyo dararka xoolaha, istoodho iyo musqulo si kor loogu qaado nadaafadda dhaamka. Sidoo kale waxay hirgeliyeen dhismaha guriga shaqaalaha oo ay dayactir ballaadhan ku sameeyeen, islamarkaasina hay-adda Pharo Foundation ka jawaabtay baahiyaha deegaanada Ilinta iyo Botor. Waxaana uguran halkaasi ka hadlay madaxa ugu sarreeya hay-adda Pharo Foundation, mudane Kuyum Fonconela, oo isagoo aasaasay forumkani, ayaa u mahadnaqay dadka deegaanka, maamulka gobolka iyo golaha wasiirada. Waxaanu bogaadiyey in laga faa'iidaysto lana ilaashado mashaariicdani, isagoona ballan qaaday inay ka shaqayn doonaan Somaliland weligood.
And we are here because we love Somaliland and the whole community, the whole Gabiley community, who once again has been very helpful and a good partner in this project.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha biyaha iyo beeraha, maamulka gobolka iyo ka degmada iyo odayaasha deegaankaasi, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxay wax u tahay dalka iyo dadka. Mashruucani wuxuu dan u yahay deegaanka gobolka Gabiley. Waxa ugu badanee madaxweynuhuna yidhi, annaguna aanu marar badan goobo badan ka nidhi, waxaa kow ka ahaa in biyaha dhulka korkiisa maraya la qabto. Pharo Foundation, baahidii deegaankan waad ka jawaabteen, waxaanuna filaynaa inaad baahiyo badan oo kale aad ka jawaabi doontaan.
Dhaamkan aadka u weynna wuxuu anfici doonaa deegaankan Ilinta oo runtii baahi weyn u qabay. Halkan waa meeshii labaad ee aynu maanta xadhigga ka jarno. Waanu doonaynaa dadku inay isku filaash gaaraan dhinaca cuntada. Waxaa ka horeysa inaynu horta aaminno inaynu inagu wax qabsan karno, waxna la soo bixi karno. Inaguna wasaar ahaan, beer ahaanna, dee hay-adda wada shaqayn badan baanu leenahay oo waxay noo maalgelisay ilaa markay 750 beerood inay runtii xadhka u xidheen. Taana runtii aad baan runtii ugu mahad celinayaa.
Halkan waxaan horta ugu mahad celinayaa hay-addan Pharo Foundation oo mashruucan iminka dhoobaqaadka ah ka samaysay gana. Waxaan kula dardaarmayaa in ay biyahana ka faa'iidaystaan, ilaashadaanna.
Farxad weyn noo annaka maamul ahaan, anaa kolley ku hadlay afkii golaha iyo afkii maayarka iyo afkaygaba, waxaan leeyahay waanu soo dhoweynaynaa, waanaad ku mahadsantihiin hawsha aad qabteen.
Waxa weeye baahiyihii dhulkan yihiil wax badan waa la qabtay.
Wayaana Xaaji, Telefishinka Qaranka Somaliland, gobolka Gabiley.
Magaalada Caynaba ee xarunta gobolkaasi Saraar ayaa laga dhagax dhigay dhismaha xarunta xanaanada xoolaha ee gobolkaasi Saraar, sida warbixinta noogu soo diray wariyahayaga gobolkaasi Saraar, Jaamac Boodacade.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha Jamhuuriyadda Somaliland oo uu wehelinayo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi ayaa maanta waxay si rasmiya u dhagax dhigeen Dhisme kor loogu qaadayo tayada iyo caafimaadka xoolaha, taasoo laga hirgeliyey gudaha magaalada Caynabo. Ugu horreynbana waxaa munaasabadaasi ka hadlay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi iyo injineer ka socday wasaaradda, kuwaasoo ka xog warramay muhiimadda ay leedahay dhismahani iyo waxyaabaha ay qaban doonto.
Meeshan maanta aanu dhagax dhigayno oo Caynaba ah, oo ah xarunta clinic ah ama certification point oo quarantine unit ah, oo ah meel ay xoolaha looga faa'iideyn doono, oo ah meel dhammaan xoolaha wixii xanuunsanaya iyo wixii kale lagu baari karo laguna ilaalin karo, dhakhaatiirta meeshan ay kaga warhayn karto, oo ah meel istiraatiiji ah oo meel aada ugu wacana xagga xoolaha. Meeshan dhismaheegu waxa weeyaan waxay ka kooban tahay waa quarantine, waa meel 20 by 20.
Sidaa la sheegay, gobolkani waa gobol ballaadhan, waana gobolladii dambe. Wuxuu hodan ku yahay xoolaha. Marka gobol walba wuxuu hodan ku yahay in ay dowladdu priority-ga u saarto ayaa muhiima. Waa dhisme saa injineerku faahfaahiyey, meel lagu jeegaraynayo xoolaha xanuunkooga iyo badqabkooga labadaba.
Waxa weeyaan dhismahan maanta aynu soconno oo aynu ku daryeeli doono xoolaheenna oo qarankana muhiimad badan u leh, run ahaantii gobolkana muhiimad badan u leh, waxay u baahan yihiin ay tahay. Dhismahan wuxuu noqon doonaa dhismo laga faa'iidaysto, xoolaha looga faa'iidaysto, islamarkaana wuxuu shirkadii dhisaysa way nala socotaa. Inta dhagax xun la dhiga maaha meel laga tegaya, dhismiina uu ku bilaabmi doonaa sida ugu dhaqsaa badan leh.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Saraar Axmed Maxamed Xaashi, maayirka degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf iyo isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saraar Doctor Ibraahim Axmed Saleebaan, kuwaasoo soo dhoweeyey dhismaha laga hirgelinayo gudaha magaalada Caynabo, kaasoo ay tilmaameen inuu ka qayb qaadan doono kor u qaadista tayeenta iyo caafimaadinta xoolaha.
Salaamayna kusoo dhawaada gobolka Saraar. Gobolkan waa gobol xoolo badan, waa gobolkii gobolada ugu xoolaha badan weeyaan. Xaruntan halkan aan dhisayno maanta ee meeshan quarantineka ah waa meel aad ugu muhiimsan weeyaan.
Waxay wadaan mashruucii labaad ee dhismaha lagu kordhinaya. Aad iyo aad baan taa idinku soo dhaweyneynaa.
Runtii wasiir, way dhismayaasha dowladdu way ku yaryihiin gobolkan. Intii aan joogay muddo 3 bilood iminka weeyaan, dee iminkaa miisaaniyaddii la ansixiyo, wasaaraddii ugu horreysay ee timaada ee dhagax dhigta ayaa tihiin. Aadna waan idinku soo dhaweynaya, waan idinla shaqaynayaa. Gobolkuna waxa weeyaan muhiimad aad u fiican, muhiimad aad u weyn bay u leedahay dhismaha maanta aad u dhagax dhigaysaa iyo barashagaasi.
Jaamac Boodacadde, warbaahinta qaranka Somaliland, Caynaba.
Maamulka gobolka Maroodi Jeex ayaa kulan loogu diyaar garoobayo munaasabada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee 18-ka Mey la yeeshay guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolka Maroodi Jeex. Sidoo warbixintan inoogu hayo wariye Cabdiraxmaan Muuse Cumar.
Shirkan oo bishiiba hal mar ay iskugu yimaadaan maamulka gobolka Maroodijeex iyo degmooyinka hoos yimaada ayaa waxaa lagaga hadlay u diyaargarowga xuska munaasabadda 27 guurada oo lagu wado in guud ahaanba dalka ay ka qabsoonto dhowaan. Xogayaha gobolka Maroodijeex ee garyaqaan Maxamed Deeqa Cabdi ayaa kelmadii furitaanka shirkaasi ka jeediyey.
Munaasabadda 18-ka Mey awgeed waxaa loo soo hormariyey in maanta oo ay tahay bisha 7 la qabto shirka, waxaana ugu ballaanaa shirka qodobadiisa xuska 18-ka Mey, munaasabadaas sidii loo weyneyn lahaa loogana dhigi lahaa dhammaan guddoomiyaasha dhammaan degmooyinka gobolka.
Geesta kalena guddoomiyaha degmada Cadaadle Cumar Nuur Xasan iyo guddoomiyaha degmada Faraweyne Faysal Maxamed Jaamac ayaa hadallo kooban oo la xidhiidha shirkaasi ka jeediyey.
Waxaa kaloo jira oo shirkan saameynayey 7 6 qodob oo kale ay kow ka tahay munaasabadda bisha 18 May, maalinta qaranka Somaliland, waxqabadkeedii si looga howlgeli lahaa iyo tabaabushaheedii in aanu ku falanqaynay wixii gobolku nagala qaban lahaa heer gobol iyo annaguna degmooyinkii aanu kula noqon lahayn si aanu uga qaadano waajibaadkayga ah in kor loo qaado oo la muujiyo magaceenna iyo calankeenna iyo taariikhdeenna iyo dowladdeena.
Sida fiican ee gobolku noo abaabulay oonu mid aada ugu dhiiranayno oo mid aanu aada ugu faraxsannahay annaguna insha Allahu kabiir waxaanu Ilaahay ka baryanaa in nabadgelyo noogu dhammaan doonto maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Maroodijeex Khadar Baaruud Cumar ayaa isaguna ka hadlay muhiimadda kulankani uu leeyahay iyo hawsha hortaalla maamul ahaan.
Nabadgelyadana iyo wadajirka iyo walaaltinimada reer Somalilandna ama shacabka aynu madaxda u nahay gobollada degmooyinka in runtii aynu aad u xoojinno, iyaduna waa mas'uuliyad dheeraada oo ina saaran.
Dhinaca kalena barasaabka gobolka Maroodijeex Mudane Jaamac Xaaji Axmed ayaa gebagabadii kulankaasi ka hadlay.
Waxaynu diyaargaroobeynaa munaasabadda iyo Sidii aynu runtii sanadkan waad ogeydeen, sanadkii hore 17-ka ee lama xusin, waqti abaara baynu ku jiray, inaynu sanadkan oo aynu rajeynayno inuu noqdo sanadkii ictiraafka Somaliland aynu muujino runtii wacdaro waaweyn oo aynu ku soo jeedano indhaha caalamka.
Mas-uuliyiinta wasaaradda beeraha ee gobolka Togdheer ayaa u kuurgalay siday u socdaan howlaha qodaalka beeraha ee xukuumadda Somaliland ay ka wado deegaanka ay ka mid tahay Qoyta oo ka tirsan gobolkaasi Togdheer. Sida warbixinta halkaasi nooga soo diray wariyahayaga Khaliil Bare Awraan.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer oo maalmihii u dambeeyey safar ku marayay deegaanada beeraleyda ee hoos yimaada gobolka Togdheer ayaa kormeer ku soo maray degmada Qoyta iyo deegaanka Ceesho ka tirsan gobolka Togdheer, deegaanadaas oo ka socda mashruuca qodaalka beeraha ee wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland ka taageerayso beeraleyda deegaankaasi. Waxaana ugu horreyn kormeerkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Qoyta iyo sidoo kale odayaasha deegaankaasi Ceesha, kuwaas oo dhammaantoodba isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer uga warramay halka uu marayo mashruuca qodaalka beeraha.
Dhulkay ku jirtaa waxa weeyaan isduuna waa shaqaynayaa, waxa weeyaan dadkuna sun wanaagsan baa runtii, waxa weeyaan dadku wuxuu u baahan yahay waxa weeyaan intii oo saacadood dhinacaanu iskugu qabannay, waxa weeyaan waylka aragtay. Waxaanaanu rajaynaynaa runtii waxa weeyaan wax lagu qaato dadka u noqda cashar ama dee wax soo baxa inay dhulka ay ku jirto wixii nacfi ahaa ee aynu cuni lahayn ayaanu tusaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waxaanu dadkana ku hambaliyeyna waxa weeyaan dadku dhulka waxa kala soo baxo.
Waxa aanu aad iyo aad ugu rajo weynahay in aanu ka heli doono faa'iido badan. Intaa ku daraya, Jamhuuriyadda Somaliland meelay joogtaba waar dhulkeena nimcaa ku jirta, nimcadaha lagala soo baxo.
Marka xiga waxaanu u mahad celinaynaa Jamhuuriyadda Somaliland ee uu odayga u yahay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu kaloo mahad celinaynaa wasaaradda beeraha, Axmed Muumin Seed iyo agaasimayaashiisa, isuduwayaashiisa, kuwa Togdheer iyo kuwa guud ahaanba, wixii lagu ilaalin lahaa saracyadan soo baxay iyo haddii beynankeeda leeyahay sidaa wacana nolo gacan qabtay in nolo ku sii wado.
Isuduwaha wasaaradda horumarinta beeraha gobolka Togdheer Maxamed Cabdi Maxamuud Gurey oo kormeerkaasi ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda beeraha Somaliland ay dhiirigelinayso dalagyada ka soo baxa dalka.
Marka labaad waxaan u mahadnaqaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ah madaxweynihii u horreeyey ee yidhi wax soo saarka wax lala soo baxo, kow ka dhigay wax soo saarka iyo wasaaradda beeraha. Marka saddexaadna wasiirka wasaaradda beeraha Axmed Muumin Seed oo uga wakiila beeraha ayaan u mahadnaqaynaa. 70 qoys oo 3 saacadooda baa loo qoday oo 210 saacadooda. Halkan saddex qodaaroo kala dambeeyey baa ku dhacday degmada Qoyta, waa 825 saacadood oo ah 275 qoys oo ah Himilo Welfashin ay wasaaradda iyo FAO la fulinaysay iyo guddidii abaaraha.
Khaliil Barraawraan, TV-ga qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Wasaaradda shaqogelinta, arrimaha bulshada iyo qoyska ayaa qabatay kulan lagu gorfaynayo xeerka shaqaalaha rayidka ah, sidoo warbixintan inoogu hayo wariyahayaga Cabdiqaadir Cabdulaahi Nuur Almis.
Kulankaasi ayaa muddada uu socdo waxaa lagaga doodi doonaa xeerka shaqaalaha rayidka, xeer nomber 31/2004, xeerkaasi oo la doonayo in wax kabedel iyo kaabis lagu sameeyo. Xeerkaasi oo muddooyinkii ugu dambeeyey wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ay bulshada qaybaheeda kala duwan ay kulamo u qabanaysay si laysu waafajiyo xuquuqda shaqaalaha iyo loo shaqeeyaha, islamarkaasina dhinac walba helo xuquuqdiisa.
Laga hadlo xeerarka dalka, kan ha ahaado iyo kuwa kaleba, lana qabyo tara waa wax shay muhiima. Shaqaale weynuhu waa hay-adda keliya Qaramada Midoobey ka tirsan ee ka soo hadhay League of Nations.
Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa ka waramay in wasaaraddu muddooyinkii ugu dambeysay ay si weyn u dardargelisay shirar lagu gorfeynayo wax kabeddelka iyo kaabistana lagu sameynayo xeerka shaqaalaha rayidka.
Shirkan aynu maanta isugu nimid waa mid ka mid ahun shirar aanu muddaba wadnay oo aanu qaybaha kala duwan ee xeerka shaqaalaha rayidkii khuseeyo aanu kala tashanaynay. Kani markaa maanta waxa weeyaan, kombaniyadii maadaamaa tihiin, maxaa dhib idinka haysta shaqaalaha? Idinkuse maxaad dhib ku haysaan? Hasayn waxa u hagaajinaa horta baytalqasiidka waa intaasuun. Qaran markuu dhismayo xeerar ku hagaajistaa, horumar baa la sameeyaa. Wax Ilaahay loogu mahadnaqaa.
Haddii dowladdii wasaaraddii la war xeerkii waa kana walaal maxaynu ku darnaa, taa lafteena inaad nala fahantaan waa muhiim oo aad nagala qayb qaadataan ood wax kusoo kordhisaan.
Dhinaca kale, tababar kor lagu qaadayo aqoonta shaqaalaha wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland shaqooyinka ay u hayaan wasaaraddaasi oo ay soo diyaarisay waaxda tababarka ee wasaaraddaasi ayaa lagu qabtay xarunta wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland. Khadar Iimaan oo tababarkaasi bixinayay ayaa ka warbixiyey ujeedada looga gol leeyahay tababarkani.
Maanta tababarkan yaree gaaban la socon doona 2 cisho waxaan ugu talagalnay
laba wax uun iswaafajino, in maaragtay si professionalism ay ku jirto oo scientific ah iyo sidii hore ee shaqada loo qaban jiray practicality in la iswaafajiyo. Labadaasaa ugu muhiimsan oo ay tahay dadku inay maaragtay waxay ku shaqeynayaan inay jiraan principles aasaasi ah oo scientific ah, si aynu mar dhow waxaanu qabanaynaa ay noqdaan wax well documented ah oo aynu maaragtay dee khibradeenna iyo kartideenna iyo hufnaanteenna aynu adduunka la sheergarayno.
Maxamed Cilmi Aadan, agaasimaha guud ee wasaaradda shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland, ayaa dhankiisa sheegay tababarkan ahamiyadda uu leeyahay kor u qaadista shaqada iyo shaqaalaha.
Ilaahay baa mahadle, waxaynu isugu nimid inaynu kala war qaadanno, aqoonteenna isdhaafsanno. Aqoonta la sheegaa waa isdhaafsiyoon, qofba inta uu yahay. Khadarna aad baan ugu mahadnaqayaa, isagoo jaamacadda wax ka dhiga shaqaale la tababaro. Waxaa markaa iminka inoo taala shaqo badan, waxaa la rabaa wixii aad barateen in bulshadu la tagno.
Cabdulqaadir Cabdulaahi Nuur, warbaahinta qaranka Somaliland.
Wararka kale ee daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid ah
Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed oo ka mid a dhakhaatiirta ugu caansan Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baaq ku saabsan sanad guurada 27aad ee xuska 18-ka Mey u diray da'yarta dalka. Digtoorka oo ka qayb qaadanayay barnaamij caafimaad oo warbaahinta dowladdu kaga warramayso taariikhdii caafimaadka dalka ayaa ka warramay marxaladaha kala duwan ee uu soo maray dalka Somaliland, waxaana uu carabka ku adkeeyey sida loogu baahan yahay in lagu fara adeygo qarannimada dib loola soo noqday 1991-kii oo inagu taagan qiimo weyn.
Waxaan leeyahay xuskan 18-ka May qiimihiisu wax yar ma aha. Waad ogtihiinoo qofku haddaanu baasaboor sidan ma dhoofi karo, haddaanu ID lahayn lama garanayo, haddaanu adress ahayn lama garanayo. Waxaan carruurta yar u sheegayaa waxaa tahay ID May, yani Somaliland identitygaagii weeye ID May, oo waxa kaliya lagu aqoonsanaya waa ID May inaad tahay. ID May ayaan ahay, Somaliland baan ahay bay macnaheedu tahay. Marka runtii taariikhda lasoo marayna waa taa aan ka sheekeynaya, loo soo rafaaday, intaasoo kun u dhinteen, ka horna mar hore u luntay oo 60kii dee markaa ciddii joogtay unbaa joogtay, laakiin dib loo soo helay, dirqi lagu soo helay. Maantana ninka ku riyooda inuu isleeyahay way lumaysaa, dee waxaan u malaynayaa dhowr iyo labaatankii sano kuwii dhashay baan xilkii nagala wareegaya oo iyagu ha ilaashadaan. Waxaan leeyahay ilaashada, haddii mar dambe idinka lunto, tii horaa 50 sano qaadatay ama qaadatay 30 sano, tan dambe inay 200 sano idinku qaataan laga yaabo haddaad islumisaan. Waxaan odhan lahaa ilaashada, aada u ilaashada, inay Somalilandnimadii noqoto waxa ugu horreeya ilaashataan, oo waxa side businesska ah ama waxa hoose ee idinaga dhexeeya uu noqdo secondary ama mar labaadka noqdo. Haddaad mar walba ugu horreysiiso un wixii yaraa minorka ahaa oo aad wixii weynaa ilowdo ma fiicna. Runtii waxaan leeyahay wax la iloobi kara maaha 18-ka May, waana goobjoogna waan ahaa.
Doctor Saleebaan Cabdi Guuleed oo dhowr jeer wasiir ka soo noqday xukuumadihii u kala dambeeyey maamulka dalka ayaa ka mid ah halgamayaashii ururkii xaqudirirka ahaa ee SNM.
Warkii telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo daawadayaal idinkala socoteen istuudiyahayga aanu ku leenahay magaalada Hargeysa ayaanu guud ahaanba intaas kusoo gabagabaynaynaa. Intaynu ku kulmi doono warka lamidana, dhammaantay dhammaantiin waxaan idinkaga tegaynaa aniga iyo weliba akhyaartii kale igala qayb qaadatayba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.